Idinku soo wada ayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, Hartiyow, ma qancayaan ku yidhi. Waa in maraafiicdu ku dhacdaa Burco iyo Hargeysa. Haddaynan ku dhicin, ma aynan aarsan.
Tani waa ciidamadii beelweynta Siwaaqroon, waa guutadii Fuul Maroodi, qaybteedii Halgamaan Cumar Samatar. Waxaanu ka nimi Raasi Casayr. Halkan waxay u jidhaa 500 oo kilomitir, 600 oo kilomitir. Gurmadkaas waxa weeye hiil walaal maaha, waa mid aanu annagu doonayno inaanu waxa weeye nagu dhacaayo, aan rabno inaan iska qabanno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah Goojacade ku ka saar lahaa inaanu noqono insha Allah, haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dadka shacabkaanu soo dhaweynayay Qardho, magaalo dhaqameed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waa mahadsan, salaamu calaykum.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda. Kow dhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayno garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan, annaga ka furayno haddii Ilaahay idmo. Garoon kubadda lagu ciyaaro annaga ka dhigaya.
Hartiyow ma aynan arsan, Majeerteenow ma aynan arsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlayaa. War Gooja Cadday waxaasi ma jiraanin. Anigu 10-kaa guuto ma soo guuto daba laydiin soo gudbi maayo. Dee wax war jiraa ma jiro weli. De Maxamed Harti baa weli maraaya, weli Maxamed Harti baa maraaya. Siwaaqroon niman la dhoo maraaya baan ku yidhi. Aan qoslin baan ku yidhi. Yaa Idoor Siwaaqroon bay maqlaayaan, hadday saseen Siwaaqroon Idoor haddeeray Siwaaqroon maqlaayaan, sasayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa nimankaasaan maanta saagootoynaa. Waxaa noo dhiban baan ku imina 10 guutoo dambe. Ee guutooyinka dambe, 10-ka dambe waa adigu nimankaas. Waxaan rabaa inay guutooyinka dambe 10-ka ah. Waxaan rabaa hadda 11 guuto baa guutada tan u dambaysaa oo gudbay. 10-ka guuto gadaal ii jooga waxaan rabaa Hargeysa inay ka khudbadayaan. 11-kan guutana ayagaa yaqaan. Guutada u dambaysa maantaanu marinayna. Waxay ku qaybsan yihiin meesha la yidhaahdo Gabilay ilaa meesha la yidhaahdo Burco ilaa meesha la xuduudka iyagoo Caynaba yaalla. Intaasaan ka rabaa guutada 11aad oo maanta maraysa. Jaqjaq anigu ma baahni. 10-ka guutoo gadaalaan dhigtana waa nimankaan rabaa Hargeysa inay ka hadlaan. Wargobay dhaha oo gacmaha lula, wargobay dhaha oo gacmaha lula, wargobay dhaha oo gacmaha lula. Annagu 10 iyo 10 iyo 20 iyo 30 iyo waxaaday yaa beraa cacalaysan, beri baa cacalaysan wiilal oo jamaahiir oo Dhulbaanta waa beri raqdiini kala guri weydeene. Bal warrama, 10 guutaa weli idiin harsan oo Majeerteena aan weli dagaalka gelin, weli weli gelin. Allah Maansha qayrisa intaa ku hayseen ma jarteena, ma jarteeya, ma jarteeya, ma jarteeya, ma jarteeya. Soo nimanka quwadooda ka yaabteen. War nimanku waa quwad oo waa maskax oo waa hanti oo waa magac. Yaa wallaahi waa saa idinku bilaamata, waa saa idinku bilaamata, wallaahi waa saa idinku bilaamataan, waa saa idinku bilaamata, waa saa idinku bilaamata. Mana rabo anugu soolaan xoreeya ma rabo, soolaan xoreeya aniga ma rabo. Hadalkaygu horay buu dhacay. Aniga maraafiicda Laascaanood ku dhacday, jeeray ku dhacda Burco, yaa waa gumaabay. Anigu ma rabo anigu xornimo iyo Sool iyo waxaa ma rabo. Waa in maraafiicdu ku dhacdaa Burco iyo Hargeysa. Haddaynan ku dhicin ma aynan harsan. Hartiyow ma aynan harsan, Majeerteenow ma aynan harsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlayaa. War Gooja Caddeeyo waxaasi ma jiraanin. Anigu 10-kaa guuta ma soo guuta daba laydiin soo gudbi maayo. 11-kaa guutaa waxaan rabaa inay ilaa iyo Gabilay ku gashaanin. Jaqjaq anigu ma baahnin mayo, ma rabo anigu Sool xoraynteed cidna ka baryi maayo. Masool baa xoraynteed cid laga baryaaya? War masool baa xoraynteed cid laga baryaaya? Yaa 10,000 oo wiil, 10,000 oo wiil oo Dhulbahanta ah baan hadda alifka u bilaabay. Hadda 10,000 oo Dhulbahanta ah baa alifka dhiganaya hadda. Ilaa 13 jir, ilaa 14 jir, ilaa 12 jir baa micida saa idinku dhisana. War ma Dhulbahantaa dhammaan kara? War sabra, sabra, sabra. Dad iyo dadtoonna idima haye. Hooyadina ka qaswantihiin. Haddeeraa gaajo u baqtideen baan oo koob shaaha waxaa ku cabtaan weydeen, koob shaaha waxaa ku laqdaan haddaa weydeen. Haraq, haraq, haraq baan ku yidhi. Macaluusha, macaluusha idinkaa yaqaan meeshaa geli lahaydeen baan ku saasaan idinku soo wadahayaa baan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno. Wallaahi ma qancaayaan ku yidhi. Hartiyow, hartiyow, ma qancaayaan ku yidhi.
Tani waa ciidamadii beelweynta Siwaaqroon, waa guutadii Fuul Muroodi, qaybteedii Halgamaan Cumar Samatar. Waxaanu ka nimi Raasi Casayr. Halkan waxay u jidhaa 500 oo kilomitir, 600 oo kilomitir. Gurmadkaas waxa weeye hiil walaal maaha, waa mid aanu annagu doonayno inaanu waxa weeye nagu dhacaayo, aan rabno inaan iska qabanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Goojacade ku ka saar lahaa inaanu noqono insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dadka shacabkaanu soo dhaweynayay Qardho, magaalo dhaqameed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waa mahadsan, salaamu calaykum.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda. Kow dhaha, Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayno garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayno haddii Ilaahay idmo. Garoon kubadda lagu ciyaaro anaa ka dhigaaya.
Socdo, socdo, socdo. Socdo, socdo, socdo.